Xubnaha kale ee gobolka Banaadir ka socda, gudoomiye ku-xigeenada, xogayaha, agaasimayaasha kala duwan, dhammaan waan idin salaamayaa. Waxaanu maanta halkan u nimi waa kulan ka mida kulannada shaqo ee guud ahaan aanu la yeelanno gobolkana. Si dhow baan anagu wada shaqaynaa. Gudoomiye Injineer Yariisow oo hawl wanaagsan halkan ku haya, inaannu maanta haddana kor joogtayno howlaha laga wado diiwaangelinta shaqaalaha gobolka. Dabcan shaqaalaha gobolku waa shaqaale gobolka u gaara, iyaga ayaa maamulkeeda iyo maarayntooda ka mas-uula, laakiin guud ahaan in la waafajiyo barnaamijyada dowladdan ay waddo ee ku cadcad tubaha, sida aad warta uga haysaan, dowladu wanaagga iyo in shaqaaluhuna ay xuquuqdooda helaan, sida ra'iisul wasaaruhu uu ka dhawaajiyey khudbad uu ka jeedinayay ee shirkii shaqaalaha rayidka aan u qabannay sannad iyo siyaado ka hor, in qofka dowladda u shaqeeyaana uu xuquuqdiisa helo, qofkana ay dowladdu xuquuqdii ka hesho oo uu soo shaqo tago. Waxaynu ognahay gobolka Banaadir in uu leeyahay shaqaale ballaadhan oo siyaabo kala duwan ugu adeega bulshada ballaadhan ee ku nool magaala madaxda dalka Soomaaliya, ilaa 3 milyan lagu qiyaaso. Hadhiyo habeen bay shaqaynayaan, iyaga oo mataqaanaa marka roob do'o ilaa saqbarhka roob guraya baad arkaysaa, biyihii ka dhuraya waddooyinka, siyaabo kala duwan iyadoo bulshada ugu adeegaya baad arkaysaa. In markaa qof walba loo sameeyo ID card iyo nidaam iyo far laga qaado oo xuquuqdiisa uu saa ku helo, wixii mugdi mugdiya ee soo geli karana meesha laga bixiyo, oo aan la helin qof marna u shaqaynaya askartii, marna u shaqaynaya gobolkii, marna u shaqaynaya shaqaalaha rayidka. Dadka Soomaaliyeed waa dad howlkara oo duruufo adag ku shaqeeya, khaasadan inta shaqaysa shaqaalaha Soomaaliyeed. Haddii ay waxay naga khaldan yihiin, waxay naga khaldami karaa waa nidaamko inaga xun. Marka waxaynu saxanaynaa guud ahaan heer federaal iyo heer gobolba waa inaynu helno habab casri ah oo lagu maamulo laguna maareeyo shaqaalaha rayidka ah iyo guud ahaanba shaqaalaha ee askarta naftarkooda. Waxay ka mid yihiin dadka dee u adeega dowladda iyo dadka. Dadaallo fara badan ba xagga federaalka ka socda, kuwa la midaba gobolkana ka socda. Dhowr cisho hadda waa soconayeen, dhowr cishona waa sii soconayaan. Tirada guud ee shaqaalaha gobolka marka la sugo ayaa halkaa waxaa ka dhalan doonta qofkii dee tobaneeyo sanno gobolka u soo shaqaynayay inuu xuquuq helo, qofkii waa yeel noqda inuu halkaa maaragtay. Waa in laga fekero aayaha dadka, maaha qofku inuu iska shaqeeyo oo maalinta u dambayso la tuure. Waajibaad baa ka ratibmaya saaran dowladda iyo waajibaad saaran shakhsiga, xuquuq baa meesha ku jirta. Marka maadaama aanu nahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, arrimahaas waanu korjoogtaynaa. Gobolkuna howlihiisa maamulka iyo everyday operationska isaga u mas-uula, laakiin guud ahaan waxaa la rabaa dalka oo dhan in xuquuqda iyo waajibaadka shaqaaluhu ay leeyihiin la iswaafajiyo. Arrimahaasaanu maanta halkan u nimi, waana arrimo la xidhiidha dowlad wanaagga iyo shaqooyinka balballaadhan ee tubaha aanu ka wada shaqayno. Mas-uuliyiinta gobolkana halkaasaan isugu nimaadna, aad baan isaga warhaynaa. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya, waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo.